Magaalada madaxda dalka Masar ee Qaahira oo laga furay xarun dadka ay u masaajeynayaan masaska aan sunta lahayn. Xarunta ayaa markii hore waxaa lagu bilaabay bilaasha. Dad badan oo ku nool wadankaasi Masar, gaar ahaan caasimadda Qaahira, ayaa ilaa haatan arrinkaasi ku yahay arrin dhif iyo naagira. Dad badan oo ku dhaqan magaalada madaxda dalka Masar ee Qaahira ayaa arrinkaasi ilaa haatan aan aaminsanayn. Waxaa jira boqolaal shacab oo ku nool wadanka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, oo soo gaadhaya xarunta dadka loogu masaajeynayo, islamarkaana xaruntaasi ayaa waxaa shaqada ku qaban doona masas loo tababaray si dadka loo masaajeeyo. Maamulka xarunta ayaa sheegay in dhowaan xarunta ay fureen, islamarkaana ay jiraan dad aad u tira badan oo ku dhaqan magaalada madaxda dalka Masar ee Qaahiro oo soo gaadhaya xarunta si loogu masaajeeyo, islamarkaana xarunta waxaa si hagar la-aana halkaasi kugu masaaseyn doona masaska aan sunta lahayn oo si qaab farsamaysan loo tababaray. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Muqdisho.